Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaana halkani aad iyo aad ugu hambalyeynaya, anigu aad u faraxsan, beelaha dhaqanka ee Ciise iyo Samaroon oo shirkoodii soo gabagabeeyey oo Diri Dhaba shir ku qabsaday. Waxaan ka sugaynaaba waa go ahead in la sameeyo dowladdii Awdal State oo laga sameeyo dalka gudihiisa iyo dabadiisa, kolo meesha innagu aanu doonno amba aynu Jabuuti ku samaysano. Waa dalkeennii, innaga ayaa iska leh. Cid alle cidan kala tashanaynaa oo markhaatiin ka dhigaynana ma jirto. Waa dalkeennii, amba Jabuuti aynu ku qabsanaynaa amba debedda. Meeshii aan ku qabsanana, walaalaheenna Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaad nagala soo qayb gashaan dowladda dhisitaankeega, magacaabisteeda iyo meelmarinteeda. Inaad xafladda idinkuna nagala soo qayb gashaan ayaan idinka codsanaynaa. Wax badan baadna sugteen, waan soo dhutinaynay, laakiin iminka waa dhammaad Awdal State. Waxaa kaloon rabay inaan reerkani lafta naga, maaha Isaaqa kale, waa qolada nala joogta annaga, lafta naga ee jeclaatay Axmaarada. Waxaan rabaa inaan wax u sheego. Horta caydu meel xun ba idinka maraysaa oo meele aan laga caytamin ayaad ka caytamaysaa. Mana qurux badna caydu, oo rag iyo dumar iyo cid walba inay caytanto wax qurux badan maaha. Annaga waxaad nagu sheegteen badankeeda waraabe uun baan isku ogno oo waa lanagu xantaa, Ciise waa waraabe. Laakiin dadkana tirinaysaan idinku taariikha aad u sheeganaysaan, annagu waxaa ma lihin. Taariikhaanaad sheegaysaan idinku ee ah dhulwas iyo laxwas iyo riwas iyo af kala haye iyo futo kala haye iyo af dhillo iyo indho dhillo, waxaa anagu ma lihin. Magacdeedu taa maaha, waanu ka xishoonnaa, taa shaqo kuma lihin. Marka aad leedihiin waan soo duulaynaa, Jabuutaan qabsanaynaana, markay dadku primitiveka ahayn, maanta Ciise waa dowladoo Jupiter iyo Mars uba joogaa samade oo maba arkaysaane. Laakiin markii cawaanka lahaayee dadku geela kala qaadi jireen, Habarawal geel baan ka qaadnay. Maaha annaga Isaaqa kale, Habarawal geel baanu ka qaadno. Geelaa Bancaseeyaa la odhan jiray. Sida loo kala xoog badan yahay baana geela loo kala qaadi jiray. Geelaa Bancaseeye Cumar Hadaloo nin la yidhaah baa watay. Wuu ku dulgabiye geelii. Markii banka Geriyaad la keenay, Bancaseeyaa geeli loo bixi. Banka Geriyaad buu caseeyey. Wuxuu yidhi: kuwii dhoof ku maqnaa iyo wiil Isaaq baa dhammaan hadhow baad duranta, uma dhex joogin tiraaye, waa dharaara dhacso, wataa dhee hololaysa, wataa dheega cardhan. Waa geeliinni. Dumarkii geela carruurta caanaha u cabayeenna way soo gabiyeen ee Habarawal. Waxay lahaayeen: maxay goonaada nagadaa, geeliinii Gasiira ayuu jiraay, Gasiirana Saylac bay ahayd. Markaa saasaan markaana u kala adkayn ee Muusa been idiin sheegay oo idin yidhi awowgiinba wax ka adkaa, eed buu ka qaaday. Taa taasina wax jira ma ahayn. Ta kale waxaa jirta hasha hadday ku irmaan tahay amba saca, caanihiisa markaad cabto, hilibkiisa inaad cuntana ha isku day. Goreerkan laftanaga waxaan sheegayaa hilibkiisana inaad cuntaan, caanihiisana cabtaan wax suuragala maaha. Amba hilibkiisa umaad cunay, amba caanaha umaad cabbi, iyo inaad caydaan. Marka Jabuuti sidaasaad ku tihiin, idinkoo caanihii hashii cabbaya oo ka dhargay oo ka dinaaxiyey ayaad hartaan haddana inaad hilbihiina ku dartaan ood qarankii dumisaan ood qarankii jaajuus ku noqotaan ood rabtaan nidaamkii iyo sistamkii joogay inaad ragaadisaan ayaad rabtaan. Laakiin waxaas wax shaqaynaya maaha inaad hilibka caanahana cabtaan, hilibkana ku dartaan, aan haddana nacaydaan annagii. Waxaasi haddeed idinkama shaqaynayo. Waxaan leeyahay waa dhammaaday waktigii ad waxaa samayn lahaydeen, waa dhammaaday. 173 maalin ku haya Habara Walowna. Marka laydinku fiiqo ee tooshka laydinku shidana, waxaa odhanaysaan Isaaq, Isaaq baa loo jeedaa, Isaaq, magaca Isaaq baad la soo orodaan. Haddii Isaaqnimadu run idinka tahay, 73 kursi ayaad ku fadhidaan Jabuuti. Mid qura ayaad siin lahaydeen reeraha kale idinla degan, mid qura ayaad siin lahaydeen reeraha kale idinla degan, laakiin maydaan siin. Ee waa marka laydin qabto ayaad tidhahdaan Isaaq baa loo jeedaa. Annagu Isaaq uma jeedno, wax naga dhexeeyana ma jirto. Waa idinka, idinka wey, idinkaa wax walba damcay inaad isku darsataan, laakiin waxaas wax shaqaynaya haddee maaha. Caanahana cabbi maysaan, hilibka hashana cuni maysaan, naguna caayi maysaan. Taasi wax haddee dhacaya maaha. Waxaa jira dowladdii Cabaasiyiinta la odhan jiray. Cabaasiyiintu Carab bay ahaayeen oo saxaabihii bay ka soo jeedeen. Waxay idhaahdeen dowladnimadani haddii ay nala si lahaato Carabi waa laynaga qaadi, waa layna inqilaabi. Cabaasiyiintii waxay idhahdeen dad baan soo iibsanayna oon keensanayna, kuwaasaa dowladda Iyo meelaha muhiimkaaba inoo haynaya. Waxay soo iibsadeen, dad bay ka soo iibsadeen Andalus oo Spain iyo dhulka ahayd iyo dalkan la yidhaha Turkiga ayay ka soo iibsadeen. Dadka dabadaha ayay ka keeni jireen, dowladda ayay u dhiibi jireen, madaxday ka dhigi jireen, saraakiishay ka dhigi jireen. Dowladdii Cabaasiyiintu xirkaasay qabatay. Dadkii la keenay oo dhallinyaro yaryar bay soo iibsan jireen, oo magacdooda waxaa loo bixin jiray meelihii laga keenay. Marka dhallinyaradii way weynaatay, maamulkii oo dhan bay qabsatay, dowladdiina iyagaa gaadh ka haya. Diintii Islaamka iyo dowladdii Cabaasiyiintaba halka ugu sarraysay gaadhsiiyeen. Markaasay dadkii la soo iibsaday eena dalkan u dhalan baa fikiray, waxay damceen inay dowladdii la wareegaan. Marka maxay sameeyeen? Maadaama iyagu madaxtooyada ilaalinayaan oo dhaqaalihii hayaan oo milatarigii hayaan oo siyaasaddii hayaan, meel walba iyagu hayaan, waxay yidhaahdeen: nimankan madaxda ah ee Cabaasiyiinta waxaan ku samaynaynaa aqalkaan ku talbiisaynaa, waayo iyagii baa dowladdii ilaalinaya, boqortooyadii iyagii baa gaadh ka haya. Waxay dhahan: waan talbiisaynaa, haddayn dillo dadka ayna arkaya, idan dadkani dalka umay dhalina, waa la keeneen. Waxay dhahdeen: haddaan dillo waa layna arkayaaye, waan talbiisaynaa, nin walba aqalka uu ku jiro ayaan ku talbiisaynaa. Dowladdii Cabaasiyiinta saasaa loo galay. Guryaha ay ragga madaxdii ku jireen ayaa lagu talbiisay oo nin walba halkaasuu ku dhintay. Marka sidaa inay ula wareegaan ayay damacsanaan, saa ula wareegaan maamulkii markaa ka jiray. Marka iminka Jabuuti tii Cabaasiyiinto kale ayla muuqataayo inay talbiisaan in Cumar iyo dadka madaxda dowladda ka ah ayuunba u hadhay, waayo kuwa ilaaliyaana waa iyagii uun. Inay talbiis ku heshiiyaan unbay ila muuqataa, oo haddaa dhowaan waa wax dhici karaba inay talbiisaan, waayo waddankii way ragaadiyeen. Iminka markaan boorka Jabuuti ka soo qaadno, dee boorka Berbera ma shaqayn karo, reer baa iskale. Somaliland waxay sheegaan waa qabaa'il, qabiil Habara oo la idhaa ayaa iskale oo iyagaa iskale. Marka waxay boorkan Berbera wuxuu ku shaqayn karaa haddii boorkan Jabuuti la ragaadiyo oo xiniyaha la qabto, hoos loo jiido oo sabotage lagu sameeyo, boorkani wuu shaqaynaya. Laakiin kaasoo jira ma shaqaynayo, waayo way kala sarreeyaan, standardkooda ayaa xoog kala sarreeya. Marka iminka hawshu waxay u socotaa in la ragaadiyo boorkii Jabuuti. Iyaa ka mas-uula marka? Ina Maaweel nin la idhaahdo iyo nin safaaradda jooga oo Cabdi Maxamed Haybi baa la idhahdaa, oo Habarawal, safaaradda Addis Ababuu joogaa. Wuxuu kaluu noo joogaa OAU da, isagaa jooga. Waxaasay ka shaqeeyaan bil walba 10 maalmood jooga Addis Ababa, halkaasuu joogaa. Waxaa loo joogaana waxaa la ragaadinayaa boorkan Jabuutaa rabaa in la cuuryaamiyo baan ujeeda. Ragaadku waa la curyaaminayaa oo berihiisaa la qaadanayaa, servicekiisaa la kharibayaa, siyaasaddiisaa la kharibayaa, amnigiisa ayaa la qaribaya. Marka boorkani hadduu ragaado, boorka waxaa shaqaynaya ka Berbera ayaa shaqaynaya. Marka raggaas waxay ku howlan yihiin sidii ay boorkaa Jabuuti u ragaadin lahaayeen amba hoos uga dhigi lahaayeen, ka Berberana u shaqayn lahaa, oo qalabkii baa laga gurayaa ka Jabuuti, waxaa la geynayaa Berbera la geynaya. Annagu dowladda waanu sheegaynaayo wixii jira, annaga waa lanoo sheegayo, iyagana waanu sheegaynaayo. Dee inay wax ka qabtaan iyaga ayay u taallaa. Boorkaas waxaa haystana la idhahda Xaddi. Xaddi isagu waa awrqaad, waa la awrqaaday. Marka aad reerku awr qaado u sameeyo, waa inaad soo celisaan. Marka Habara walba awrqaadata isaga. Marka boorkii iyo airportkii, wixii transportka iyo tareenkii, wixiiba isagaa loo dhiibi. Isaguna awrqaad weeyaanoo reer buu ku wareeja wixiiba. Wixii contract soo baxana ninbaa uga mas-uula oo gacanta ku hayo, Yusuf Afrikaan la ydhaha. Isaga iyo rag kaloo Habara wala ayaa mas-uul uga ah. Haddii irbad loo baahdo boorka Jabuuti, Yusuf Afrikaan iyo reer Habar walbaa keenaysa. Waxaa lo wixii contract halkaa ka soo baxa amba shaqe ka soo baxaba iyaga ayaa keenaya. Haddii shaqaalo loo baahdana waxaa laga keenayaa Gabiley, warqadahana Jabuuta laga siinaya. Guryahana waxaa siinaysa islaanta guryaha dhista, islaanta guryaha iyo qolada guryaha dhista iyo kuwa mas-uulka ka ah intoo waa reerkaas. Marka dalkii in la ragaadinayaan arkaynaa, macnihii dalkii sabotage lagu samaynayo. Ninka boorka ah ayaana ninka mas-uul qaadi kara maaha, waana ma loo heshiiye boorkii. Markaa Jabuuti waa loo heshiiyeyo, waxaad noqotay hilib qaawan oon cidna lahayn. Dadkii mas-uulka ka ahaana waxaa qarribay fan, waayo ragga Cabaasiyiinta mumalikiin baa la odhanaya, mumalikiin dad la soo iibsaday ahaaye. Waxay u heesi jireen boqortooyada ayay ammaani jireen. Cabaasiyiinta way u heesi jireenoo way ammaani jireen, sidii J O Jesaskoo kale ayay ammaani jireen. Marka iminka waxaa dhacay in Ciisihii la ammaano.
Waa la ammaanaya, iyagoo ammaantaasay ku seexanayaanoo boqor baa tahay, reer nasabaad tihiin, maxay baa tihiin baa la odhanayaa. Saasa dalkii waa qaawan yahay. Marka anigu iminka waxaan arkaya Jabuuti inay tahay diin cas oo hilba bannaan ay tahay oo la daawanayo. Ciddii mas-uulka ka ahayd halkay qolof ka saari lahayd, kofar ka saari lahaayeen dalkani, way daawanayaan. Cafarna talaba kumale iyadu oo wax la weydiinayaa waaba iskeeryaaba iyaga. Laakiin waxaan sheegaynaa dalkii inuu gacan halisa ku jiro oo loo heshiiyey, oo ninkaa safiirka ah iyo ugu weyn yahay iyo ninka boorka haysta, wax alla wuxuu dhammaan waxaa ka shaqeeya o dhanna waa reerkiisa. Marka haddii imika aan dowladda samayno halkaana waan u gurmanaynaa, waayo dalkii reerkaasaa qabsaday, waa nimankaa sidaan idinku sheegaya weeyaan. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay dee inay wax ka qabato waxani, inay wax ka qabato ayaa loo baahan yahay. Haddii kale hadhow toole waa too late. Aad baan idiin salaamayaa Soomaaliya meel kastoo dunida joogtaanba. Invaders baana qabsadoon dowladdeeda u sheegaynaa si aan uga dhaadhicino garan mayno iyo af allafaan kula hadalno, laakiin waxaan sheegaynaa in dalkii gacan halisa ku jiro oo wax walba la ragaadiyey, wax walba sabotage lagu samaynayo. Ma aha boorka un, waa fara badan yihiin. Xataa meesha cadaaladda waa saas oo kale, oo koox dhan baa joogto oo iyaga ah. Maxkamadaha, maxkamadda sare iyo ta ku xigta iyo judgeska waa iyaga. Markaa da lala wareega weeye waxaan u gurmanayno in leenahay waar wax ka qabta, hadhow tolo too late bay noqonaysaa. Dalkan ha loo gurmado, dadkan waxa laga qabto. Iyaguna markaa hoosta ayay noo soo marax odhanay Isaaq baa loo jeeda. War Isaaq uma jeedno. Isaaqa dee waxbaad ka siin lahayd kuraasta aad ku fadhidaane. Marka laydin tuujiyo ha odhanina Isaaq baa loo jeeda, annaga xagga Isaaq aa noo jeedinina, laakiin idinkaan idiin jeednaa oo dalkaygii inaad sidii mamaalikiinta noola wareegtaan ood madaxdeena aad aqalada kusoo badaysaan, sidaa ina Xaddi oo kale iyo ninka la yidhaahdo ninka boorkii weynaa jooga Goshe, inaad raggaas saasoo kale ula wareegtaan ayaa doonaysaan. Annaguna waan waxbaa noo muuqda, waan arkaynaa, microphone baan idinku qaadanaynaa, xaqana waan ku eedaamaynaa, aakhirkana waa hawshani waxbaa laga qaban, dalkan waa laydinka qaban aakhirka gooray noqotaba, sooner or later. Waxa weeyaan in dalkan wax laga qabto oo qolof la saaro, in laydinka kofargareeyo ayay noqonaysaa.